Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sida warbixinta warkeena nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Shirkii Dhuusamareeb tiri oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah. Madaxdii Dhuusamareeb ku shiraya ayaana isla gartay nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, waxaana warmurtiyeedka shirka Dhuusamareeb lagu heshiiyey in doorashadu noqoto deegaan doorasho xulis ku saleysan oo xildhibaankiiba ay soo dooranayaan 301 ergo ah. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shirka ay ka maqnaayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug 15-kii bishan aynu ku jirno, halkan oo uu ka furmay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa 7dii casho ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu shir guddoominayey shirkan ballaadhan ee uga furmay madaxda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale madaxdu ay wadajir ula kulmeen guddiga kabaaraandegga doorashooyinka oo soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa. Madaxweynaha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman. Heshiiska shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hanaanka ergodeegaan doorasho, iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta, iyadoo ay arrintaas fududaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Tani waxay ka dhigan tahay in lasii ambaqaaday geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in weji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waad mahadsantihiin.